Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In salaam asxaabay. Su-aal ka mid ah su-aalaha gabdhaha ay soo weydiiyeen asxaabteyda, gabar ka mid ayaa waxay dhahday: "Wax dhici kara miyaa mase laga yaabaa in saygeyga uu ka maseero waxqabadkeyga iyo waxtarkeyga? Macquul ma tahay in saygaaga uu ka maseero waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga?" Haa, macquul waay. Mararka qaar nimanka oo dhan isku wada mid maaha. Sida dumarka oo dhan ay isugu mid aysan u ahayn ay ragga oo dhan ay u kala duwan yihiin oo isku mid aysan u ahayn, ragga oo idil isku mid maaha. Waxaa jiro kuwa ka maseera horumarkaaga oo markaad ka dheereysid diidayo oo ay dhibayso inaad ka dheereysid. Marka haddii uu noocaas yahay, uu arko inaad ka dheereyneysid, waa kaa maseeraya, maseera imaanaya. So mar walbo waxaa waaye wuxuu isku sameeyaa, nimanka qaar isbarbardhiga isku sameeyaa tiisa iyo tan xaaskiisa. Laakiin ninka caaqilka ah, ragga, qofka caaqilka ah mar walba wuxuu ogyahay haweeneydiisa haddii ay guuleysato, guushaas inuu asaga leeyahay, aasaaskiisa asaga ayaan iskale guushaas, lamana inkari karo inuu asaga uu leeyahay. Waayo haddii ay guuleysato, asagana waa guuleysta, asaga ayaana gaarsiiyey inay guuleysato. Waa in badan waqtigiisii, waqtigii ay guriga siin lahayd ayay wax kaleenta ayay gelisay. Marka saas daraadeeda ayay tahay inuu ku farxo. Mana la inkiri karo mar walba inay jiraan rag ku riixa si aad heer u gaartid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in haween badan oo guuleystay in raggooda ay sabab u yihiin guusha ay gaareen amaba ay ku caawiyaan inay guuleystaan xaasaskooda. Kuwa kalena way jiraan. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxay caddeeyeen in rag badan ay ka maseeraan amaba ay diidaan in xaaskooda ay ka horumarto amaba ay heer gaaraan. Marka adiga koley iyo koley waxbaad ku aragtay, wixii aad ku aragtay ee adaa yaqaano. Wax dhici kara waa in saygaaga uu kaa maseero, weliba uu diidayo horumarkaaga ee dhibaysa. Mararka qaar waxaad aragtaa haweenka qaar in saygooda uu dhahayo: "Ma baran kartid, ma shaqayn kartid, wax ma qaban kartid, wax ma samayn kartid." Meesha mid kaleentan uu huraayo maalkiisa si ayada ay u horumarto, ay wax u barato, ay heer u gaarto uu sameynaa. Marka dadka isku mid ma ahan. Sida haweenkaba aysan isugu mid ahayn ayay raggana isugu mid aysan ahayn oo ay u kala duwan yihiin. Marka way dhici kartaa, wax dhici karo oo caadi ah oo normal ahayna waa inaad aragtid in haddii saygaaga uu noqdo nooca adiga kaa maseeraayo, wax normal ah waay.